أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 51aad, aayadda 51aad ee suurat Almaa-ida. Waxaad moodaa in aayaduhu ay isku wada xiran yihiin. Siyaaqa laga hadlayana waa siyaaq la xiriira reer Bani Israa'iil, yahuud iyo nasaaraba. Arrinkana waxa uu ka taagan yahay, dooduna waxay ka taagan tahay, waxaa lagu haystana waa inaanay ku camalfalin kitaabkoodii lasoo dejiyey. Saa ay tahay haddana inagu si dadban buu wuxuu inoo yahay darsi laynaga raba innagana inaynan kitaabkeena inaan dayicin. Markii ugu dambeyso laga soo hadlay Ilaahay cid ka xukum wanaagsan inaanay jirin, keliyata loo baahan yahay yaqiin, ayaa haddana waxaa loo dhaadhacayaa ahwaada keeni karta ama hawada qofka ku bixin karta inuusan kitaabullahi jala wacalaa aanu isku xukmin ama aanu dad ku xukmin, isaga aanu ku dhaqmin. Wax kale maaha, dad kalea la rabaa in markaa agtooda wax laga samaysto oo la iska gado oo sambaatiya laga diyaarsado, ama ha noqoto iyadoo ka daba orod laga daba ordayo ha noqoto, ama iyagoo baqdi iyadoo laga baqay ha noqoto, labada xaaladoodba. Jala wacalaa marka wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuudii, iyo wannasaaraa, kuwii nasaarada ahaa, awliyaa'a, kuwa aada xiriirisaan ha ka yeelanina. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale ayay awliya u yihiin oo xiriir bay leeyihiin, iyaga unbaa is-aadan, iyaga unbaa xiriir leh. Waman yatawallahum, ruuxii ka weli dhigtaay ee xiriir gooniya siiya oo minkum, idinka idinka mid yihi, fa innahu, ruuxa isaga, minhum, iyagu ka mid yahay. Qofkii halkaa muwaalaad ka raadiyaayey meeshuu isdhigu yaalaa, halkuu israaciyey buu raacsan yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, aldaalimiina, ee daalimiinta ah. Aayaddan waxaa fasirtay aayaddii suurat Ali Cimraan nagu soo martay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa yaluunakum khabaala wadduu ma canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfi suduuruhum akbar. Xiriirka dadku inay xiriir yeeshaan oo xiriir uu dhex malay waxa ku jaban markaa ma laha sharcan marka laga hadlayo. Xiriirkan laga hadlayo waa muwaalaad la xiriirta oo diinkaagii opposite ku ah, muwaalaad oo dadka muslimiinta ay kaaga sokeeyaan, muwaalaad oo ah in ma aragtay muslim iyo islaamba aan loo joojin kaaway kana diintu ay diidow. Ilahay marka wuxuu lehy: fatara aladiina, kuwii waad arkaysaa, fii quluubihim, laabahoodu ay dhex ahaatay, maradun, bugto, dadka nifaaqa uu ku jiro, yusaaricuuna, inay degdegayaan, fiihim ay fii muwaalaatihim, say iyagu u xiriirin lahayn bay u degdegayaan. Yaquuluuna, marka waxay leeyihiin: nakhshaa, waxaanu ka baqaynaa, an tusiibanaa, inayna soo gaarto ayna asiibto, daa'iratun, inayna asiibto dhibaato, inay nagu timaado. Daa'irada luqa ahaan waa wax alla wixii wareega oo musiibo ah, nawaa'ib dahri meeshay carabtu ay ka dhahaan. Yani nawaa'ib dahr waxaa ka mid a faqri baa iman kara, abaaraa iman kara, dagaalaa iman kara. Yani waxaanu ka baqaynaa inay intay dhibaato nagu timaado cid markaa noo soo gurmatay aan weyno, ama waxaanu ka baqaynaa inay iyaga xitaa duulaan inagu noqdaan. Marka baqdin baa inoo geysay. Qur-aanka tacbiirkiisana waa cajiib, yusaaricuuna yidhi. Badanaana marka la xiriirinayo wixii Ilaahay ka soo haray ama muslimiinta ka soo haran waa loo kala dhuuntaa.
Waa loo kala xakliya, waa loo ordaa, niba ninka kale wuxuu isleeyahay yaanu kaa dheerayn. Jala wacalaa marka yadhabuuna ma dhihin, wuxuu yidhi yusaaricuuna, marka u degdegaya oo sidii marka xiriir loola samayn lahaa. Wax kale nakhsha an tusiibana daa'ira, daa'iradaas xitaa qofka ha u muuqdo booskuu taagan yahay in lagala wareegayo, daa'iradaas ha noqoto inuu halkaa ku kursi waayayo, waxay doontaba ha noqoto. Marba haddii baqdintu meesha ay taal, qolyihii hore waxay ahaan dad iska dhibaataysan, waxay ka fakareen un keliya haddii miiradu ay go'do oo raashinku uu go'o, cid markaa wax u keeni lahayd unbay ka fekeri lahaayeen, yani ay ka fekeri jireen. Halka kanna meesha unbay taagan tahay wey. Ilahay marka wuxuu yidhi facasa allaahu, ilaahay marka wuxuu xaqiiqa ku yahay. Hadihi waa waxay ka mid tahay waaxida min 21 qaacida min qawaacid atafsiir, in wixii casaa markay ilaahay la xiriir la yeelato in xaqiiqa lagu fasiro. Facasa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, inuu yahay rabbulcaalamiin nasri, aw amaseba amrin, ay biamrin, amar inuu la yimaado, amarkaasoo min cindihi isaga xaggii ka ahaaday, oo fa yusbixu ay ahaadaan kuwii shalay kuwa u ordayey calaa maa asaruu wixii ay ku siraysteen fii anfusihim nafafyaashooda naadimiina kuwii ka qoomameeya. Waxaa dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan inuu nasri u keeno, inay muslimiintu ay xoogeystaan, in muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala cadud uu siiyo, in muslimiintu keligeed ay isku filaadaan. Haddaba kuwii shalay kaararka iska gubana halkaa marka ay ka qoomameeyaan wixii ay la yimaadeen buu rabbilcaalamiin leeyahay. Wayaquuluuna wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin aamanuu rumeeyey ahaaulaai kuwaas, wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin aamanuu rumeeyey ahaaulaai kuwaas aladiina kuwii miya aqasamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda intay taag la eg tahay, dhaartooda yeelowgeeda inta ay la eg tahay, inahum iyagoo lamacakum iyago la jirkiina inay ahaadeen, xabitat waa ay burtay acmaaluhum acmaashooda waa ay burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwii khasaaray. Yani bimacnaa dhaartan la muujinayna waa maxay? Ma kuwii shalay ku dhaartayba oo idiin sheegi jiray inay yihiin kuwa mu'miniina, haddaba acmaashooda waa ay burtow. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, man yartadda ruuxii ridooba oo dib ugaga laabta oo minkum idinka idinka midi can diinihi diinkiisa, fa sawfa ya'ti illaahu ilaahay dib dambe wuxuu kala iman doonaa biqowmin buu la iman doonaa, qoomkaasu yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna isaga ay jecel yihiin, qoomkaasu adillatin u dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina kuwa ilaahay ku gaaloobay, qoomkaasu yujaahiduuna jihaaday fii sabiili illahi waddada ilaahay, walaa yakhaafuuna aanan ka baqanayn lawmata laa'imin mid dagaalaya dagaalkiisa. Daalika kaa oo ah in ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuro ama uu keeno qoom mutaystay inuu ilaahay subxaana wa tacaala jeclaada mar hadday iyagii ay isaga jeclaadeen, qoom muslimiinta u dabacsan oo gaalada ku ad adag, arrinkaa in la helaya fadlullahi ilahay fadligii wey. Yu'tii ilaahay wuxuu siinaya hi fadligaa man yashaau ruuxuu doono, wallahu ilaahay waasicun allihii waasic wey, raxmad iyo cilmi fadli iyo waxay noqotaba, caliimun allihii cilmi badan wey. Inamaa waliyukum dadow weligiinna midka aad xiriirinaysaan allahu ilaahay wey, ama kan idin xiriirin weli idin ah oo idinka weligiina ah oo arrinkiina tawalinaya aan ula jeedaa allahu ilaahay wey, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa Muxamed, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata zakadana gudanaya, walxaal hum iyagoo raakicuuna rukuucsan. Waman yatawala allaha ruuxii ilaahay weli ka dhigta, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Muxameda weli ka dhigta, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey un xiriir la yeesha, fa ina xisba allahi ilaahay xisbigiisa hum iyaga alghaalibuuna adkaanaya. Aayadahana dabcan siyaaq gaaray ku socdaan sida tafaasiirtii dhaadhaareed nagu soo martay. Waa dad runtii ka soo go'ay dadkoodii oo mu'miniin xaqa noqday, waa nimankii ahlu kitaabka iyo wixii la midka ahaa oo ay u hanjabeen oo yidhaahdeen waa intaasoo de haddii hadda dagaal uu dhaco waa intaasoo laydin baabiyo, dhibaata idinku timaado. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii garabkiina laga baxo oo laydin dayaco, cidda arrinkiina tawallin doontahay waa Allah iyo rasuuli, dadka mu'miniinta oo dhan baad halkaa ku leedihiin, marka waxba ha u bixina wey macnaheeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiina huzuwan ay mahzuu'an bihi mid lagu jeesjeeso Iyo walaciban, ciyaar ka yeeshay, oo min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyo, min qablikum, idinka hortiina ah, iwalkufaara, kufaartana awliyaa, awliyaha ka yeelanina. Qiro kalena waxay leedahay walkufaari awliyaaa, oo markaa mintaas aladiina uutuu lkitaaba jartaa jaraysa. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Waidaa naadaytum, haddaad isugu yeertaan, ila salaati, salaada, ittakhaduu, waxay ka yeeshaan, haa salaadii, husuwan, jeesjees, iyo walaciban, ciyaar bayba ka yeeshaan. Dalika, arrinkaasna, biannahum ay haabitun, wuxuu ku sugan yahay, biannahum, bisababi annahum ay yihiin iyagii, qowmun ay yihiin qowmkaasoo laa yaciluun, aanan garanayn. Aayadahan oo yani marka laga hadlayo axdaath gaara oo aayaduhu ay la kowsadeen bay runtii kusoo degeen. Mar dadka muslimiinta lagu jeesjeesi jiray, adinkooda lagu jeesjeesi jiray, cibaadaadkooda lagu jeesjeesi jiray. Maantana intii unbaa taagan. Nin markaa maraasimtii diiniga ahayd iyo shacaa'irtii diiniga ahayd waxba aanan u arkayn, oo xijaabkii dhowr magac u sameynaya, oo masaajidda dhowr magac u sameynaya, iyo kii multasimka dhowr magac u sameynaya, ee salaada muslimiinta ku jeesjeesaya oo soonkooda ku jeesjeesaya, waa ninka loo kala ordayo xiriir hoosaad in lala yeesho ah. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay khiiruu dadkii ku abuuraya. Ma nin adigana ku diidan oo diinkaaga diidan oo shaciirada aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd u arka wax liita inay tahay, adiga dhanba kaa yeelanaya jees jees iyo ciyaar kaa yeelanaya, inaad ma aragtay aad soo dhoweysatid oo dadka muslimiinta aad fogeysid maaha. Qul, waxaad tiraahdaa, yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina. Marka kanna waa markii Nebi Maxamed uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, annagu waxaan rumaysana ambiyadii iyo Nebi Ciise xitaa. Yuhuuddana dabcan waxay diidanaayeen Ciise in sheekada lagu soo daro. Qul, waxaad tirahdaa, yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina, ma waxaad nagu nacaysaan, nagu micnaha wax kale naguma haysataan wey. Hal tanqimuuna mina, ma waxaad nagu nacaysaan, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay uun, billaahi, Ilaahi, ilaa an aamanaa ay ilaa iimaanuna billaahi, rumaynta aan Ilaahay rumaynay uun baad nagu nacaysaan, iyo wamaa kii aanu rumaynay unzila ilayna, la inoo soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey min qablu, hadda ka hor, iyo wa ana akharakum, badankiinu, faasiquuna inaad tihiin. Yacni bimacnaa nacaybkiinu wax kale maaha, waxaad nagu haysataan maxaad Ilaahay u rumayseen, waxaad nagu haysataan kitaabkiina maxaad u rumayseen, kii idinka idinka horreeyey la soo dejiyey maxaad u rumayseen, iyo idinkoo fasaqa ah. Faasiqna lagama yaabo inuu qof muslima uu jeclaado wey. Qul, waxaad tidhahdaa, hal unabi'ukum, ma idin sheegaa, ma idinkaga waramaa, bisharin, wax ka xun, min dalika kaa, mathuubatan, abaalmarinoo, cinda Allah, ilahay agtii ahaatay. Yani bimacnaa haddaad rabtaan inaad ogaataan shaygaa shay ka liita, waa sida soo socoto. Qul, waxaad tidhahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin waramaa, bisharin, wax ka xun, min dalika kaa, mathuubatan, ay abaalmarinoo, jazaan wa cuquuba wey. Yani abaalmarin, ciqaab haddaad rabtaan inaad ogaataan, wax ka daran baan idiin hayaa. Man weeye waxaa ka shar badan lacanahu Allahu, Ilaahay uu lacnaday, wagadiba calayhi, Ilaahayna uu carooday, wa jacala, uu ka yeelay duulkaa, minhum, iyaga xaggooda, alqiradata, daanyeero uu ka yeelay, iyo walkhanaasiira, doofaaro uu ka yeelay, wa cabada ataaquuta, waman wey usoo qadaro duulkaasoo cabada, caabuda, altaaquuta, wixii Ilahay ka soo haray. Yani kuwaasaa ka shar badan. Yani haddaad idinku leedihiin ma aragta wax kale aad ku mashquulsan tihiin, laakiin waxaa ka shar badan waxaa laleeyahay dadka lacnadu ay ku dulhabsatay, Ilaahay u carooday, daayeer iyo doofaar laga dhigay, wixii Ilaahay ka soo haray caabuday, kuwaasaa Ilahay marka wuxuu leeyahy ulaa'ika, kuwaasaa sharun xun, makaanan, xagga booska, wa adalu, iyagaa lunsan, can sawaa'i sabiili, waddada toosan iyagaa ka lunsan. Dad liita haddaad rabtaan inaad ogaataan, innaga waxba hina abaarina, bimacnaa hana qabqabsanina oo hina dhihina maxaad u rumayseen, laakiin kuwaa wey halka bimacnaa waa maxay idinkaa naga xun wey. Yani hadalka marka indirectly iyaga lala hadlaya. Waidaa jaa-uukum buu rabbi alcaalamiin leeyahay, hadday idin yimaadaan kuwa, qaaluu, waxay leeyihin, aamanaa, waanu rumaynay, walxaal bay sidaa idin leeyihiin, qad dakhaluu, ay soo galeen iimaankan ay sheeganayaan, bilkufri, ay multabisiina bilkufri, kufri iyagoo wata. Walxaal bay haddana sidaa leeyihiin, hum qad kharaj hum iyagoo qad kharajuu baxay, bihi, kufriga la baxay. Markay idinla joogaanna kaafirnimo ayay hoos ku wataan, markay idinka maqiina kaafirnimo ay ku wataan, maba dhigaanba, waa boorso aan la dhigin wey. Wallahu, Ilaahay baa aclamu, cilmi badan, bimaa buu ku cilmi badan yahay, kaanuu ay ahaadeen, yaktumuuna, kuwii qariya. Wa taraa, waad arkaysaa, kathiiran, in fara badanoo, minhum, iyaga ka mida, yusaaricuuna, inay degdegayaan, fi lithmi, dembiga inay ku degdegayaan, Iyo waalcudwaanu, collaytanka, cadowtinimaday ku degdegayaan, wa aklihim, cunistoodo, assuxta, xaaraanta ay cunaynu ku degdegayaan. Labi'sa, waxaa xumaaday, maabaa xumaaday, kaanuu yacmaluuna, ay samaynayeen, ay camaluhum, camalkooda xumaadow. Haddaba markay dembi taagan tahay iyo markay taagan tahay colaad, markay taagan tahay iyo xoolo xaaraama oo la cunay markay taagan tahay, maba gaabiyaanba. Ilahay wuxuu leey: lowlaa yanhaahum, may ka reebaan oo maxay ugaga reebi waayeen, alrabbaaniyuuna, nimankii caabidiinta ahaa ee iyagu suufiya ahlukitaabi ahaa oo Ilaahay caabudayey, iyo walaxbaaru, kuwooda culummada ah, maxay ugaga reebi waayeen kuwa can qowlihim, ooraahdoodo, alithma, dembiga ay leeyihiin, iyo wa aklihim, cunistoodoo, assuxta, ay xaaraamta ay cunayan, may ka celiyaan? Labi'sa, waxaa baas lahaada, maa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen axbaartaas iyo ruhbaanta ayaa baas lahaada, ay suncuhum ama saniicuhum baa baas lahaada. Yani waxaa la rabaa baa, yani mar hadday sidaa tahay, culimmada maxay meesha u taagan yihiin? Axbaartu maxay meesha u taagan yihiin? Nimanka rabbaaniyiinta maxay meesha u taagan yihiin? Ruhbaantu maxay meesha u taagan yihiin? Doorkoodu muxuu yahay? Inay ummadda ku fiirsadaan miya in marka xaaraanta ay cunaan? Ma inay ummadda ay ku fiirsadaan miya inay kufri ay iska daba wadaan? Ma in dembi lagu degdego calaytan la wadaa? Inay ka aamusaan maahan baa laleeyahy jala wacala. Macnahaasu marka tilmaamaya. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxa ay tiri: yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, maqluulatun, waa midii laaban. Waa niman yahuuda markii Ilaahay abaar uu runtii uu dul dhigay, abaartaana iyadoo ka turjumaysa beenintay nebiga ay beeniyeen ayaa jaza loogaga dhigayey. Markaase waxay yihahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala maqluulatun, gacantiisu way laabanta. Mar waa kelimad expressionka loo adeegsado marka la rabo in la muujiyo qofku inuu gacan adag yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay gullat, waq la laaba ah, aydiihim, gacmahooda, walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuutataani, waa ay fidsan yihiin, yunfiqu, Ilaahay wuu bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono. Yacni labada kelimadoodba waxaa laga wadaa fulanun maqluulatun yaduhu iyo fulanun baasitatun yaduhu ama mabsuutatun yaduhu. Yani hebel waa gacan adag yahay iyo hebel ma gacan adka ee waa deeqsi wey. Marka Rabbulcaalamiin jala wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuutataani, Ilahi waa allihii deeqsinimo badan. Ilahay subxana wa tacala uu deeqsinimo badan yahay. Dhabcadnimada Ilahay ay ku sheegeen Ilahay ma aha. Walaa yaziidanna, waa ay u kordhinaysaa, kathiiran, in fara badanoo, minhum ee ka mida, maabaa u kordhinayay shaygii, shaygaasoo unzila ilayka, adiga laguu soo dejiyey, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa, duqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Yacni in fara badan oo waxyiga Ilaahay kulamaa ay dhegtooda kusoo dhacda aayad, halkii ay ka rumayn lahaayeen gaalnimo ay kasii qaadeen, xadgudub. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbagda'a, nacayb iyo kurhi, ilaa yowmi alqiyaamati, maalintii yowm alqiyama inta laga gaaro. Kulamaa awqaduu, jeer walbo ay horiyaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal ay u horiyaan, mar kastoo ay fidno iyo dagaal ay horiyaan oo abaabulaan oo agaasimaan, Ilahay wuxuu leeyahay marka dagaal ay u ololeeyaan aan dhehe, adfa'aha Allahu, Ilaahay baa marka damiye oo baktiya naartaas. Halkaana marka halkaa shaqadooda waxay tahay inay dab un shidaan, laba un madax laysku geliyo, dad un laga shaqeeyo, ummad un marka lama jaxaabiyo, wuxuun laga hor yimaado, maanta dhan hagar iyo dibandaabiyo iyo wuxuun in la maleego. Ilahay marka wuxuu leeyahay mar kasto ay rabaan inay fidno kiciyaana, atafa'aha Allahu, Ilaahay baa damiya, Ilaahay baa baktiya oo halkaas ku istaajiya. Wayascawna, waxay la dhex maraan oo ay la xagliyaan, fi lardi, ardada dhexdeeda, fasaadan, fasaad. Wallahu, ilaahina, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa corruptionka wada. Mufsidiinta Ilahay ma jecla. Waxaanu maantana ay daldalaan corruptionka ay wadaan iyagu ka yimid wey. Walow ana ahla alkitaabi, ahlukitaab, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo wattaquu, Ilaahay ay ka baqi lahayn, lakafarnaa, waxaanu ka asturi lahayn, canhum, iyaga, sayi'aatihim, xumahooda o dhan waa la asturi lahaa, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciimi, naciimo jannaadkeeda. Walow anahum, iyagii, aqaamuu tawraata, towraat hadday oogi lahaayeen, iyo walinjiila, kitaabkii injiilka ahaa, wamaana kii hadday ku dhaqmi lahaayeen, oogi lahaayeen, unsila ilayhim, iyaga loo soo dejiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, la akaluu, waabay cuni lahaayeen, min fowqihim, dushooda saray ka cuni lahaayeen, roob baa u di'i lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodna way ka cuni lahaayeen, Ilahay ba dhulka waxooga soo saari lahaa. Minhum, iyaga yaan laysku xambaarine, ummatun baa ka mida, ummadaasoo muqtasidatun, iyadoo dhexdhexaysatay oo iimaan laga helo. Wa kathiirun, in fara badan, minhum, iyaga ka mid yihiin, saa'a, waxaa xumaada, maa yacmaluuna, ay camaluhum, camalkooda xumaadow. Aayaddan inkastoo ay u dhacday haddana laga hadlayay qolyahaas, Haddana kitaab Alle oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahu la soo dejiyey oo calaa ayati umma, miday doonta ha noqote, xilligay doonta ha jirta ummadda iyadaa, haddii kitaabkaa lagu camal falo, waa halka barwaaqadu ay jirto wey. Waxaa laga jawaabay marka qolyihii lahaa, maaragtay, fatara qoladii aayaddana soo martay ee Ilaahay subxaana wa tacala, fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. War waxaasoo dhan yaa loo joojin, keliya adiga waxaad u baahan tahay Ilaahay dastuurkiisa sida uu yahay u meel maryo. Waxa aad raadinaysa haddii ay tahay shilin qof kale jeebkiisa ku jira, Ilahay baaba kuu keeni doona. Cirya dhul bay barwaaqadu ka iman doontaa. Ayaddu macnahaasay leedahay. Yaa ayuha arasuulu balliq, aayadda 67aad. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa kii gaarsii, shaygaasoo unsila ilayka laguu soo dejiyey, min rabbik, Rabbigay xaggiisa. Wain lam tafcal, haddaadan samayn oo risaaladii laguu dhiibay ee lagugu ammaanaystay aadan gudbin, famaa ballagta, ma aadan gudbinoo ma aadan gaarsiin, risaalatahu, Ilaahay fariintiisa sidii la rabay umaadan soo bixin wey. Haddii arrinku uu yahay waxa ku xanibaya inaad risaaladan sidaa ay tahay u gudatid, waxa kaa hor istaagan hadduu yahay bini aadamka, wallahu Ilaahayba yacsimuka, ku ilaalinaya, min annaasi, dadka isagaa kaa ilaalinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qowm, qowmkii ma hanuuniyo, alkaafiriina ee gaalada ahaa. Halkaana waxaa laga qaadanaya intii tabliiqu risaala ay jirtaba shar bini aadam ma imanaysa wey. Badanaana waxay shartu ay timaadaa markii tabliiqa laga seexdo wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa aan la gudbin. Halkaa wey markay dadku dadka ku mashquulaan. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay. Aayaddan oo aayad iyadu runtii sariixa ah oo cad oo iyadu mujaamalo aanan xambaarsanayn. Nimanka ahlu kitaabka waxay isku arkaan dad ahlu diina inay yihiin. Qur-aankana bis kulli saraaxa buu u hadlay, waana aayadaha loo baahay muntadayaadka xiwaariga ah marka la isku yimaado oo mujaamaladu ay aada ugu badan tahay, afgabaadsiga idinkaa saxsan ee ahlu kitaab baan nahay oon isku dhownaha la leeyahay. Aayaddan in laga aqriyo wey oo Ilahay leeyahay: qul, waxaad tirahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lastum, ma ihidin, calaa shayin, wax aad haysataan mar oo diina, xataa tuqiimu tawraata, ilaa towraadka aad ka ogtaan, iyo walinjiila, injiilkii, iyo wamaa kii unzila ilaykum, laydiin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa. Horta kitaabkiinaan sheeganaysaan, maantana waxaad noo huwantihiin mara ah, waxaana ahlu kitaab, waxaana ahlu diin, adyaantu una isku yimaadeen unbaa maantana la guraa, lasoo celceliya. Horta kitaabkaaba u baahan in lagu dhaqmo. Kitaabka ku dhaqankiisana wuxuu keenayaa in kitaabkaasu wixiisu ay fatra muaqata ahayd uu ka dambeeyey kitaabkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Kitaabkiinaa sheegay Nebi Maxamed sifaatkiisa. Halkaa horta ka bilaaba. Walaa yaziidanna, waa uu kordhinayaa, kathiiran, in badanoo, minhum, iyaga ka midi, maa unzila ilayka, waxa adiga laguu soo dejiyey oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa, tuqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Halkii dabcan markastoo aayad ay maqlaanba way sii fogaadaan. Ma hadduu haddana sidaa keenay, ma saas buu haddana yidhi? Falaa ta'sa, ha u murgin, cala alqowmi, qowmkii, alkaafiriina, gaalada ahaa. Ina aladiina aamanuu, aayaddan iyo aayaad lamida iyo aayada dhowraba waa aayadihii aanu tilmaannay ee markii icraabtooda ishkaal ay ku jirto, sida mathalan laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablik walmuqiimiina asalaata walmu'tuuna azakata walmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir ulaa'ika, aayaddiina soo martay fi suurat Annisa aakhirkeeda. Iyo aayaddan dabcan tawjiiheedu aad buu u badnaa, tafsiirkii dheeraa, laakiin hal ciraabaan ku gaabsanayna biidn illahi subxana wa tacaala. Oo waxaa la isku haystaa maadaama ina la yidhi isimkeeda aladiina aamanuu bay la mid tahay aladiina aamanuu isimkeedii waladiina haaduu mactuufka, wasaabi'iina luqa ahaan wasaabi'uuna waxay ahayd in la yidhahdo wasaabi'iina luqa ahaan oo wax markaa ya in lagu kordhigay ahayd, laakiin Qur-aanka wadataa ka duwan buu raacay, wasaabi'uuna. Haddaba icraabtu Qur-aanka ay u khuduucdaay ee Qur-aanku icraabta uma khuduuca wey. Marka icraabtu waa in iyada markaa la qoor jibisay Qur-aanka ay u raacdo. Saa darteed tawjiihaadku aad bay u badan yihiin. Kan ugu sahlan waa sida soo socota: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay. Hore usoo bood marka, man aamana, ruuxii rumeeya, waad heli kartaa inaad markiiba hore usoo boodid. Haddana waxaad dhihi kartaa ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay. Markaas waxaad dhihi kartaa wasaabi'uuna, kuwii saabi'iinta ahaa, iyo wanasaarana kadalika waa sidaas, ama wakadalika asaabi'uuna wanasaara waa sidaase. Man aamana, ruuxii rumeeya, billaahi Ilaahay Walyowmi alaakhiri, maalinkii aakhire ee dambeeyey, wa camila, la yimaadoo sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, falaa khawfun calayhim, wax baqdina dushooda ma ahanin duulka, walaa hum yaxzanuuna, kuwii tiiraya oo murgoonayana ma ahaanin. Haddaba saabi'iintu waa kuwo iyagu markaa aanan diin haysan, yani bimacnaa waa dad iyagu ka iishay diimahoo dhanba. Waxaana la xijiyaa diinta majuusta badana u dhow yihiin, waa niman dabka iska caabudo, howlo kale markaa gala, diin ma haystaan. Yani marka taa loo hadlo haddaba, amaba diin bay haysan jireen, laakiin fatra min azaman baa ku timid. Markii ay ku timid oo inqitaac uu ku yimid, diintoodii bay iska halmaameen, meeshay ka baxday. Hadda la rabaa marka in lasoo nooleeyo. Iyadoo waxaad dhihi lahayd aqwaal tira badan oona soo martay. Ilah marka wuxuu leeyahy duulka mu'miniinta waa ummatu Maxamed iyo nimanka Yuhuudda labo, kuwii nasaarada saddex, nimanka saabi'iinta isku soo duuduuba aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Marka aliimaanu billahi walyowmi alaakhir thamaraa ka dhalata. Yani markaan anigu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay rasuulkiisaan kala reebaya, macquul maaha. Ilahay markaan rumeeyo, Ilahay malaa'igtiisaan kala geenaya, macquul maaha. Ilahay markaan rumeeyo, Ilaahay kutubtiisaan kala geenaya, macquul maaha. Waana soo martay ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusuli wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusuli, waana soo martay, lama kala geyn karo. Wa camila saalixanna waa thamaraadkii meesha ka soo baxda, falaa khawfun calayhim wahum yaxzanuun. Walidaalika aad baad ula yaabaysaa arag badan oo kaarku mufakirnimadu ay u garaacan tahay in muntadayaadku ay la soo taagan yihin oo leeyihiin nimankan Yahuudda ah hadday yidhaahdaan aamanaa billaahi walyowmi alaakhiri, hadday yidhaahdaan keliya Nebi Maxamed inay rumeeyaan iyo kitaabkan Qur-aanka howlahan halaga daayo, intaas marka believing God baa isku keenkeenta. Waxay ka mid tahay rag badan oo muslimiin oo aad la yaabaysa, weli aqoontooduna aada u sarrayso baad kala yaabaysaa runtii masaa-isha saas oo kalea. Laakiin halkan waxaa muuqata man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ta kale, daraasaat jurical studieska ee maanta jiraayay, nimanka Yahuudda yowm alqiyaama maba ugu jirtaba qaamuuska, yowm alqiyaama maba ka hadlaanba. Noloshooda dhexen waxay noqota aradi oo maadi ah, samada xiriir lama lahaba, aakharana maba ka hadlaanba. Marka kuwaad haddii xataa la dhihi lahaa labadan qodob, saddex qodob buu Qur-aanku sheegay, man aamana billahi say iyagu leeyihiin iyo walyowm alaakhiri buu sheegay, wa camila saalixan, ninkii dadka ugu dhowaa iyaga ayaa wuxuu leeyahay aliimaanu billahi walyowmi alaakhir turaadkuu ku qoran yahay mooyaane, laysa lahu ay irtibaat bialcalaaqa alxayaatiya alyahuudiya, shaqaba markaa kuma laha. Jala wacala wuxuu leey laqad akhadnaa, waxaanu qabanay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israiil ballantooda, wa arsal, ballan baanu ka qaadna wey, wa arsalnaa ilayhim, waxaanu u dirnay, rusulan, rusul baanu u dirnay, kulamaa jaaahum, mar kasta oo rasuul u yimaado, kulamaa jaaahum, jeer walba uu u yimaado, rasuulun rasuul, bimaa uu ula yimaado, laa tahwaa, aanay jeclayn, anfusuhum, nafafyaashooda, fariiqan kadabuu, ay kadabuu, waa ay beeniyeen, fariiqan, koox oo rusushaa ka mid ah, wa fariiqan yaqtuluuna, wayaqtuluuna, way leynayaan, fariiqan, koox kalena way leynayaan. Halkaa marka waxaa la tilmaamaya marka fariiqan kadabuu waa intii tagtay, wa fariiqan yaqtuluuna ficilka mudaaric waxaa looga dhigay inay weli xitaa ay kusii jiraan waddada oo Nebi Maxamed xataa way qorsheynayen marka inay ka takhalusaan. Ballan baa laga qaaday oo waid akhadna miithaaqa bani Israa'iila waa tan lasoo sheegay. Waxaa kaloo haddana waid akhada rabuka min bani aad taana way ku jireen. Waxaa kaloo lasoo sheegay haddana khuduu ma aataynaakum biquwatin, ballanta iyagoo qaaday haddana mar kastoo rasuul u yimaado bimaa laa tahwa anfusuhum, nafsadooda waxaanay jeclayn. Diinku waa waxa iyagu jecel yihiin, yani bimacnaa waxaan anigu interestigayga hortaa ku salaysnaado, wixii interestigayga cagsi ku ah diin iima ah wey. Maxay ka yeeli jireen marka rusushii? Qaaray laayaan iyo kuway beeniyaan wey. Waxasibuu, waxay moodeen, anlaa takuuna, mar haddii takuuna waxa ka dambeeya fitnatun ay godan tahay oo halka kan meeshii oo khabar ka dambeeyana meeshii aan meesha jirin, marka waxaad kaana taama ka dhiga. Waxasibuu, waxay moodeen, anlaa takuuna, anlaa taxdutha, inaanay dhacayn, fitnatun, fitna inaanay dhacayn bay moodeen, yacni ciqaab iyo bala inaanay ka dambeyn bay moodeen. Markii Ilaahay subxaana wa tacala rusushiisa qaarna la laynayo, kuwana la beeninayo, waxay moodeen halkaasu in ciqaab aanu ka dambeyn. Facamuu, way ka indhalaab, yani facamuu, yani way arki waayeen, ha oo indhala-aan baa ku dhacday. Wasamuu, haddana way ka dhaga la-aadeen oo way maqli waayeen xaqi. Facamuu ay can ilxaqi ay arki waayeen, wasamuu ay can ilxaqi bay maqli waayeen. Uma taaba Allahu calayhim, kadibna Ilahi subxaana wa tacala uu iska cafiyo, ka tooba aqbale. Uma camuu, haddana mar kale, uma camuuda hore, tan hore aan ula jeeda, facamuudaas waa ambiyadii hore. Haddana hadda Nebi Maxamed markuu yimid, uma camuu, haddana uma camuu, haddana waa indho la-aadeen.
Wasamuu, haddana waa ay dhaga la-aadeen oo xaqii bay maqli waayeen, arki waayeen. Kathiirun, in fara badan oo minhum iyaga ka mida. Wallahu, Ilaahay, basiirun, allihii arkaya wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayan. Marka kathiirun taas maxaa laga yeelayaa? Awjuhu icraab oo dhowraana soo maray markii hore, iyadoo gaaban waxaan leenahay mathalan imaa inay noqoto luqat akaluni albaraakiif, oo ma aragtay ficilkii iyo ma aragtay faacilkiiba marka inay isku marka wowda habka ay u raacdo waa suurtagal. Ama faacilkii waa la sheego, camu waa wowda, wasamu wowda wey. Kathiirun bedel waxay ka tahay wowda meesha taal bay bedel ka tahay, iyadana waad heli kartaa. Amaba uma camuu wasamuu markaad tidhaahdid inaad dhaha alcama wasama, yani dhagala-aanta indhala-aanta waxay ku dhacday kathiirun minhum bay ka timid, iyaduna waad heli kartaa. Laqad kafara aladiina, wallaahi kuwii waa ay gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu bnu Maryam, waaba Masiix Maryama inankeedii ahay, Ilaah ba la sheegayo halkaa. Marka qolaa dariishada lagala baxay, kuwaba u arkaba inuu Jesus uu yahay Ilaahay. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, aniga Rabbigay, iyo rabbakum, Rabbigiina caabuda. Intaa unbuu la yimid. Inahu sha'niye man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay wax la wadaajiyay, faqad xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimay, caleyhi, ruuxa isaga, aljannata, janno, janno inuu arkaa laga xaaraantinimay. Wama'waahu, hoygiisuna annaaru, naar wey. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa markaa u gargaaro u heliya. Marka waa madhab madaahibtooda ka mida, iyadoo faahfaahsan waana soo martay. Madhab madaahibtooda ka mida ayaa wuxuu leeyahay Ilaaha la sheegayba waa Jesus, waaba Ciise. Madhabka kale waa kan: laqad kafara aladiina, kuwii waa ay gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, ay thaalithu aalihatin halaatha, ay thaalithu aaliha, saddex ilaah kii saddexeeye wey. Aalihadaasoo halaathatin saddexa, halaathatin saddexa, saddex ilaah kii saddexeeye wey. Oo Ciise ilaah bay leeyihiin, oo hooyadiibaa ilaaha, ilaahna waa ilaah. Midna waxay leeyihiin naasuutigii iyo laahuutiga isku tegay Ciise laftirkii, halkaasay marka soo gelayaan. Ilahay marka wuxuu leey wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, Ilaahay mooyaane. Wain lam yantahu, haddaanay ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo ah ilaahyadan ay sheegayaan, trinitygan ay aaminsan yihiin, layamasana aladiina, waxaa gaaraya kuwii kafaruu gaalooba, minhum, iyaga ka mida, cadaabun baa ku imanay, cadaabkaasoo aliimun daran. Qur-aanka arag marka, mar kasta ee la sheego shay shubha wata ee bushi wataay lagama aamusay, waa la radinaya. Waana sida ay tahay xaqu, xaqa si loo bayaaniyo, wixii baatil inaan laga aamusin. In yar ka hor waxaa layna soo yidhi yadullaahi maqluula, Ilahay kama aamusin, gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutatani. Saddex radi oo kulkulul baa laysu raaciyey. Aayaddii hadda ka horreysay in yar maaragtay 72aad markay yidhaahdeen maaragtay in Allah almasiixu Maryam, waxaa lagu radiyey qowlkii Nebi Ciiseba uu yidhi. Walyaali kelmaddaa keliya qofkii daba raaca fi maaragtay keligeed daba dhigta ee istiqraa' ku sameeya Bibleka, waxaa kuu soo baxay inta jeer uu yiri. Kitaab yar waxaa jira The Muslim Jesus oo nin uu soo ururiyey, wuxuu soo ururiyey inta jeer oo Nebi Ciise markaa tawxiidka uu sheegay. Waxaa is leedahay inta Qur-aanka isagaa ka badan. Uu leeyahay Ilahay keliya un ku xiraada, tii Nebi Muuse iyaduna ka badan. Ilahay marka kama aamusin, wuu radiyey. Haddana waxay la yimaadeen thalitha trinitygi, Ilahay subxana wa tacaala kama aamusin, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, hal ilaah un baa jira. Markaas hanjabaadna loogu daray iyo wacdi iyo maaragtay waciid loogu daray, wain lam yantahu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun. Manhajka qur'aaniga waa kaa, wixii baatil inaan laga aamusin. Afalaa yatuubuuna, miyaanay u laabanin, ila Allahi, Ilaahay, wayastakfiruuna, aanay dembi dhaaf weydiisanayn? Wallahu Ilahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan. Halkay bahasha ay markaa ku mitidayaan oo ay leeyihiin trinity baa jira, waxayna ka mid tahay luqsiga maanta nasaaradu iyaga xataa ay fahmi waayeen. Alwaaxid, waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid, weli waaxid buu ku leeyahay. Halkii thalaatha uu dhihi lahaa wadarto, wuxuu leeyahay weli waaxid. Wax iskeenaya marka ma war kitaabkiina waaxid buu qoray, adna thalaatha leedahay. Markaasuu ku leeyahay hal hal lagu daray, hal lagu daray, weli waa hal baan taaganaha buu yidhi. Shalana isagaa keenay marka laysku daray inay saddex noqdaan, haddana isagaa kala jaray. Malmasiixu, Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, ilaa rasuulan, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat, ay tagtay, min qablihi, isaga hortii, alrusulu, rusulu ay tagtay. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, midii run sheegis badan bay ahayd. Yani run bay sheegi jirtay, waatay ka run sheegtay Nebi Ciise wilaadadiisa, wax badan bay ka run sheegtay. Kaanaa, labadooda waxay ahaayeen, ya'kulaani, kuwii cuna, altacaama, raashinkay cuni jireen.
Marka aklu acaamina waxay ka mid tahay muqtadayaat alطabiica annaasuutiya, aadannimada halkaasay ka soo gashay. Inay bini aadam ahayn waxaa muujinayo raashinkay cuni jireen. Undur, bal u kuurgal, kayfa nubayinu, sida aan ugu cadaynayna, lahum iyaga, alaayaati, aayaadka. Huma andur, haddana mar kale u fiirso oo u kuurgal, annaa yu'fakuuna, sidii iyaga loo iilayo. Ilahay wax walba uu bayaaniyey. Yani ma daliil ka culus baa jira in la yidhaahda kaana ya'kulaani aطacaam? Idina waxaad aaminsantihi ilahu inuusan raashin cunin. Qul, waxaad tidhahda, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, maa miyaad caabudaysaan, laa yamliku lakum, aanan idiin hananaynin, daran ay dafca darin, dhib inuu idinka celiyo, walaa nafcan ay walaa jalba nafcin, waxtarna inuu idiin soo jiido midaanan kari karin miyaad caabudaysaan? Waa bini aadame. Wallahu ilaahay, allahu ilaahayna, wallahu ilaahayna, huwa ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan wey, alcaliimu, cilmi badan wey. Qul, waxaad tirahda, yaa ahla kitaab, ahlu kitaabow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina, hayra alxaqi, si aan xaq ahayn, waad ka badbadiseene halkaa ku ekeey wey. Walaa tattabicuu, ha raaraacin oo ha raacina, ahwaa'a qowmin, qowm hawadooda ha raacina, qowmkaasoo qad dalluu, lumay, min qablu, hadda ka hor, wa adalluu, lumiyey, kathiiran, in fara badan, wadalluu, lumay, can sawaa'i sabiili, waddada toosan ka lumay. Kuwaana ha ku dabafeelina wixii hore ee u jiray ee maaragtay caqaa'idkii idinka horreeyey ee aan ilaahaba iyo waxdatullahiba aanan ku salaysnayn iyo wujuudullahi jala wacala ku salaysnayn, taa iska ilaaliya, waad ku lumaysaan, iska ilaaliya. Lucina aladiina, kii waa la lacnado, naxariista laga fogeeyey, kafaruu, gaaloobay, oo min bani israa'iila, reer bani israa'iila, calaa lisaani Daawuuda, nebi Daawuud carabkiisa lagu lacnaday, ay fii kitaabihi wa fii khitaabihi, wa Ciisa bni Maryama, wacalaa lisaani Ciisa bni Maryama, Ciisa calayhi asalaam carabkiisana waa lagu lacnaday, ay fii khitaabihi wa kitaabihi. Dalika, arrinkaas in la lacnadana, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday dheh, bimaa casaw, bimaa casaw, bimaa casaw, ay bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteed, wa kaanuu yactaduuna, ay bisababi ictidaa'ihim, iyo xadgudubkay la imanayeen bay lacnada ku mutaysteen. Lacnadii ilahay markuu inoo sheegaya, ma huwa alictidaa ya rab, wama huwa alcisyaan? Kaanuu, waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin, xumi, xumidaasoo facaluhu ay sameeyeen, weligood iskama reebi jirin, waa la isku fiirsan jiray. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa kaanuu yafcaluuna, ay aladii kaanuu yafcaluunahu, waxay samayn jireen baa aad iyo aad u xumaata wey. Wax kale oo lacnada ay ugu dulhabsatay ma laha aanan ahayn inay ka aamusi jireen xumida, inay ka aamusi jireen, ay isku fiirsan jireen. Maxaa in yar ka hor waxaana soo martay lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxta liba'isa maa kaanuu yasnacuun baana soo martay. Taraa kathiiran, in fara badan baad waxaad arkaysaa, minhum ee ka mida, yatawallawna, inay weli ka dhiganayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaalooba. Labi'sa, waxaa xumaaday, maabaa xumaaday, maagaasoo qadamat lahum, ay u hormarisay, anfusum, nafafyaashooda, ka bedelo an sakhita allaahu, inuu ilaahay carooday, calayhim, iyagu u caroodaa xumaatay. Wa fi lcadaabi, cadaabkana, hum iyagu, khaaliduuna, kuwii ku waaray inay yihiin. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi, hadday ilaahay rumayn lahaayeen, iyo wannabiyi, nebiga Muxamedka ah, iyo wamaa kiina ay rumayn lahayn, unsila ilayhi, isaga loo soo dejiyey, ma ittakhaduuhum, kuwaa gaalada ah kamayan yeesheen, owliyaa, kuwa xiriiriya, walaakina kathiiran, lagu sallaabayay in fara badanoo minhum iyaga ka mida, faasiquuna, kuwii fallaagooba wey. Nin faasiqana wuxuu u joojinaya markaa ma laha. Wabillahi towfiiq.